Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiro, soo dhawaada meel boo dunida daafeed ka joogtiin. Si walbo is arag maqalkaygu idin soo gaara, waano walaashiin Marwo Hani eh. Dhammaantiin horta videoga like saar, asxaabay, si saaxiib wanaagsan uu u gaaro. Marka kugu horeyso channelkeena soo booqata hadduu yahayna, waa kaa codsanaa subscribe na dheh, gambaleelkana furo, saa u noqoto saaxiibka ugu horeeya maalin walba sida joogtada muuqaaladeena aan usoo dhigna daawada. Aada ugu mahadsantihiin. At least waxaa idinka codsanaa 10,000 oo subscribe in ay gaarsiisiin, asxaabey. Haddaa dhammaantiin videogan like aa saartaan oo qofkiiba 10 mar uu share gareeyo, walaashiin waxay rabta way gaaraysaa. Mideeda kale, waxaa rabaa asxaabta qalbiga wanaagsan oo commentiyada quruxda badan iisoo qorto, aadaa u mahadsantihiin. Qayb kamida qoyskaygaa tihiin. Inta xunna waa la ignore gareena, inta fiicana lagu dhaafaa. Soo dhawaada idin leeyahay, asxaabey. Xoogaa wararka suuqa iyo ciyaaraha caawa la dheela iyo wargeysad maanta waxay ka faaloonayaan kubadda cagta wixii laga qoraayo aa hal ilaba ka dhihi doonaa, maadaama channelkeena ama qoyskeyga uu yahay qoys sports. Marka kama dhex bixi karna sportiska. Horta waxaan ku hormaraynaa ninkii ahaa Kevin De Bruyne. 2015-tii waa markuu kusoo biiray maantoo kale Manchester City. Waa shumaca Etihad Stadium, xidiga ifiye, xidiga keliya garoonka Manchester City la-aantiisa markay yahaan kurbada ay dareemaan. Waa kubad sameeyaha ugu fiican horyaalka Premier League. Cidtaas Kevin De Bruyne kubad sameeyaha Premier League ugu fiican maa cid iisoo qori karta maa jirto? Waa maya. Gaal iyo muslim waa laisku raacay. 2015-tii maanta oo kale kusoo biiray Manchester City Kevin De Bruyne. Qalabkan aan ujeediin waxaa iska soo fasaxda kooxda kubadda cagta Chelsea, oo Maxamed Saalax waxaa iska soo fasaxda Chelsea, oo Chelsea ani meelay ka hawaanata maaqaan. De Bruyne oo kale maa la iska soo faxaa? Waa uu joogi jiray Chelsea De Bruyne, xataa line up kama heli jirin, keedku iskaaga jiri jira. 2014-tii, 2013-dii line up kama heli jirin. Alcamo waxaasoo dhan idiin soo gabagabeeyo. Maantay waa maalinta Kevin De Bruyne, asxaabey. Haloo soo meesha dhan Kevin De Bruyne halaga soo dhigo. 2015-tii kusoo biiray Etihad Stadium. Xidiga ugu mushaarka badan waa Manchester City, ilaa iyo Ederson ilaa iyo Haaland soo saddexeynayaan. Wuxuu u saftay 312 kulan oo u saftay Manchester City, waxa uuna dhaliyay 87 gool oo afka ka xiran ayuu uu macnaha u dhaliyay Manchester City. Assist wuu ninkan ku waalan yahay ama jecel yahay, waa og inuu gool dhaliyo, inuu assist sameeyo ka jecel yahay. Waxaa la sameeyey 120 jeer ah waxaa laga caabiyey xidig ah laga caabiyey goolka oo ugu badan yahay ninkii ahaa Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus. Marka 124 assist uu sameeyey, 87 goolna waa u dhaliyey, 312 jeerna wuu u saftay Kevin De Bruyne. Markii halkaas ay noo joogto sheekada, waxba waxbaa lagu soo qabtaa. Xaf iyo go intaa dhahdiin waxaa noo soo qabataan, ama markuu rikoorkan uu gaaray, markii rikoor xidig uu gaaro, rikoor kala soo baxsoo maahan. Waxaa lagu leeyahay waxaa ku hoos qoran rikoorkan isla maanta waxaa lala soo barbardhigayaa kabtankii dhiigga ee Liverpool, Steven Gerrard. Steven Gerrard kabtan ka fiicnaa Premier League inuu soo maro uma maleynayo. In badan kubadihiisa ma soo daawan, waa la iiga sheekeeyey. 2004-tii wixii ka xagga maxaa markaas leemba dhashtay, aniga dhanay 96-da leemba dhashtay. Alcamuun, Steven Gerrard Liverpool wuxuu u saftay 504 kulan oo u saftay Steven Gerrard, wuxuuna u dhaliyey 97. Wuxuu assist ahaan u sameeyey 97 oo assist ahaan u sameeyey. Still Kevin De Bruyne 2015-tii uu imaaday, wuxuu joogaa muddo 8 sano camal uu joogaa Kevin De Bruyne Manchester City. Afar Premier League uu la qaaday, 87 jeer ayuu shabaqda soo taabtay, 120 jeerna assist waa uu sameeyey. Inaa Kevin De Bruyne aan lasoo barbardhigo aadaan uga xumahay Steven Gerrard, halyeegii kooxda Liverpool. Laakiinse taariikhda ama rikoorkan maanta lasoo qoray aa kugu qasbaya inaa maanta aa lasoo barbardhigtid Kevin De Bruyne ninkii ahaa Steven Gerrard. Marka waxaa leeyahay afar Premier League oo la qaada Manchester City, zero waxaa waaye Premier League ninkii ahaa Steven Gerrard. Ninkii De Bruyne ahaa afar oo la qaaday. Marka shaqsiga iyo koobka la iskuma xiri karo. Halyeeyo waaweyn oo kubadda cagta waxaa arkaysaa Champions League la-aan kaga baxay. Zuma wuxuu haystaa koob, wuxuu haystaa champion Chelsea la qaaday. Marka laguma qiimeyn karo xidigaha koobabka. Marka maantay waa maalintii ninkii ahaa Kevin De Bruyne. Meeshaan balbuluug ha laga soo dhigo. Halkaasaa uga gudbeena, asxaabay. Wararkeena suuqa aan dib usoo geli doonaa. Waa u kala kiciyay ninkii De Bruyne ahaa. Reer City waa iga haystaan. Waxaa iisoo qabataa Cristiano Ronaldo. Waxaa la leeyahay masaana u dambeysa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Ciyaartooyda Manchester United aaday u dabaaldegeen aan leeyahay, aad aad aaday u dabaaldegeen markay maqleen Ronaldo inuu ka tagayo Manchester. Dhibaatada ugu weyn ee kooxdan haysatan waxay taagan yihiin waa Cristiano Ronaldo. Qolka dhar labedishada, Iyo groupka WhatsAppka ciyaartooyda Manchester aadaa looga farxaa leeyahay. Antony tijaabada caafimaadka wuu maray, lambarkii Cristiano Ronaldo albaabka u taagaya, lambarkan leema la sii karaa uu leeyahay. Marka waa arki doonaa. Ronaldo waxaa leeyahay hal koox ayaa kusoo gudbinaysa dalab, waana Napoli. Waana ogtihiin Napoli wakiilka Ronaldo Mendes hadda ka hor inta madaxa suuqa Napoli intuu soo wacay wuxuu yiri Ronaldo rabaa. Waxaa la yiri Ronaldo waa lagu dhageystay Napoli oo taleefonka lagu dhageystay. Wakiilka Ronaldo wuxuu rabay koox ka fiican ama ka macnaha Napoli koox weyn waa, laakiin wuxuu isdhahay kooxaha Yurub koox kaga fiican u raadi. Wuu ku dhageystay, shibay ka dhaheen, waa danaysteen, suuqooday galeen, xidiga iska soo qaateen, way ka samreen. Adduunkan wax la arkeyni ma leh. Nafsiga hadda u celiyaa leeyahay wakiilka Mendes Ronaldo, asagaa hadda lugihiisa ku wacanayo dhow Ronaldo hayma kuu keenaa. Marka aaday u farxeenaan leeyahay ciyaartooyda Manchester markii ay maqleen in ninkii Ronaldo ahaa oo uu ka tagayo Napoli bisa usoo hartay. Halkaasaa uga gudbaynaa saxaabaya Manchester United iyo Cristiano Ronaldo. Waxaa noo soo qabataa xidiga mustaqbalkiisa madmadowga uu ku jiro oo suuqiin wax yar ka dhiman yahay, wayga oo uga soo degay London, ninkii ahaa Frenkie de Jong. Wargeysada kasoo baxa gudaha England waxbay ka qorayaan maantay, wargeysada kasoo baxa gudaha Spain wararay ka qorayaan. Xidigan waxaa leeyahay horta xidiga kooxda Manchester United qadka dhexe kaga dheela Van de Beek aroosoyaa lagu dhahay. Waa isku xul waay, waa ogtihiin. Xataa waxaa la socda ninkii Memphis Depay ahaa, xidigaana aroosooya. Marka isku wax waaye, arooska ka qayb galooyaha lagu dhahay. Wargeysada Ingiriiska kasoo baxo saasay taagan yihiin. Ninkan arooska hore waa inuu ka qayb galo keliyaha, asaga keligiis ma aha, xitaa xidigii Manchester Barcelona Memphis Depay la socdo. Laakiinse ani warkan waa diiday, ninkaana oo Liverpool ku biiraa. Marka waxay leeyihiin wax oo kubad cag quseeya umuusa soo bixin Frenkie de Jong, arooskaasoo ka qayb galaa waanu laaban doonaa. Naag cunug dhashay ee hadda aroos loo dhigayo, adduunkan waxaa la arkeynin malahan. Halkaas ugu gudbaynaa, kuma sii dheeraanaynaa saxaabay. Waxaa naga dul istaajisaan kooxda kubadda cagta Chelsea caawa. Horta iyada kooxaha Big Six-ka kaleeto waa ogtihiin isbuucan dhexdiisa laba mar in la dheelayo Premier League. Wax ugu waaweyn ama kooxaha ugu waaweyn keliya waxaa ka jirto Chelsea oo Southampton la dheeleysa. Chelsea away waaye, kulanka ugu dambeysay alla binafsiya ku badisay. Waa arkeena ayadana caawa waxa ay soo sameyso. Laakiinse waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Pulisic, Chelsea waxay ku dhawaaqaysaa in uusan ka tegayn xagaagan. Wax amaaha AC Milan iyo Manchester United iyo kooxo badan xidigaas quudareynayay. Inkastoo qorshaha koowaad ee macalin Thomas Tuchel uusan koow ka ahayn, haddana Chelsea waxaa leeyahay xidigan masii fasixi doonto, waa uu sii joogaa, meel uu aada oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka wuu sii joogaa Pulisic, Mr America me soo mehe, ninkan wuu sii joogi doonaa. Halkaas ugu gudbayna, kuma sii dhaqaaqayna. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waa cadowii oo qof ah. Waatana waa meeqa macalin aa dartiis loo buriyey? Toddoba macalin aa dartiis loo buriyey, oo macnaha wuu ku qabanaa sagaal gool. Jarmal le mooho, Jarmal xaasidnimo uu imaanay. Jurgen Klopp, dhibanihii koowaad ee horyaalka Premier League ama macalinka ugu horeeyey ee laga ceriyo, wuxuu noqday tababarihii kooxda 9-ka gool iyo eber kooxda kasoo dalacday heerka labaad ee horyaalka divisionka labaad ee kasoo Serie B xal ciyaareedkan kasoo baxday, dhibane u noqdeen 9 gool iyo eber ay ku dhufteen. Marka tababarihii ugu horeeyey xilli ciyaareedka 2022 2023 shaqada laga ceeriyey ayuu noqday. Waana macalinkii toddobaad ee Jurgen Klopp intuu joogo Liverpool oo shaqada uu ku ceeriyo. Xitaa waxaa ku jira mid Manchester. Marka meesha layskuma naxariisan. Arsenal, Manchester City, Liverpool dhammaan waxay dheeli doonaan ayaga habeen dambe. Kooxaha waaweyn caawa keliya waxaa ka dheeleysa nimankii ahaa Chelsea. Hilmaamo hadal kuma baagnee, ninkii waxaa iska iloowayaa ahaa ninkii ahaa Cusmaano Dembele. 2020 iyo 2022, 2023 loo gal, waxaa lagu leeyahay 19 jeer ayuu assist sameeyey. Xavi Hernandez xidigan wuxuu ku custo ku qabaa ilaa gabagabada muuqaalka. Haddaana la gaartay intaan ka badan sii hadli kari. Ilaahay ka baqa, video like saar intaad daawata, iska tagin. Channelka subscribe dhe. Aada u mahadsantiin sidaa noola falgashaan asxaabey. Walaashiina at least channelka meel fiican u gaarsii. Haddaa 10 mar aa share aa dhahdo, daduu sii gaaraa, dad badan aana soo raacay. Aada u mahadsantiin saaxiibayaal. Qayb kamida qoyskayga tiin, reere sports tiin, cimaamadiina ma haysti. Minankan iyo channelkan iyo qoyskan baqay waa ka leedihiin. Aada u mahadsantihiin. Hadhow waa isku imaan doonaa. Waxaa idin dhihi kara waa idin dhahay, intaan ka badan hadal maalawada.